Laba musharax oo ka sharaxan gobolka Maroodijeex una sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo kala ah Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo Injineer Fatxi Jaamac Baaruud ayaa waxay biyo qaybin ka sameeyeen, islamarkaasina deeqo biyo ah ay gaadhsiiyeen deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo biyo la'aani ka jirto. Musharaxiintan ayaa booyado ay ugu deeqeen deegaanadaasi u qaybiyey dadka biyo la'aantu hayso ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ay uga tartamayaan golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada. Shacabka deegaanadaasi, waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka kala duwan ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa uga mahad celiyey labada musharax ee musharaxa golaha wakiilada Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo murashaxa golaha deegaanka Injineer Fatxi Jaamac Baaruud deeqda biyaha ee ay soo gaadhsiiyeen deegaankani. Dadweynaha, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanadaasi biyaha la gaadhsiiyey oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Midna naftayda ku jiraan ayaan baaqaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye halkaa imika aanu joognaa waa Laanqayrtii. Laanqayrtu waxay ku suntantay halgankii u horreeyey SNM, meeshii la dumiyey, meeshii laga ambaqaaday, meeshii lagu hordhintay, meeshii baraagteeda la dumiyey weeye Laanqayrtu. Waa taqaanaa madaxweyne, mudane madaxweyne. Waxaa ku xigtay xuduudkaa dheer ee reer abtigaa dego, nin kastaba ha noqdee, meeshii wanka qaadatay codkaaga markaad madaxweynenimada u halgamaysay, waa meeshii wanka qaadatay. Dadaalkeedii iyo waxqabadkeedii iyo dhakhtarkeedii iyo iskuulkeedii waannu ka sugaynaa.
Anigu horta waxaan ahay dee odayaasha kaamka ku suntan ee haddii kaamku wax doonayana la soo hadlo, haddii kaamka wax laga doonayana dee lala soo hadlo. Odayaashii kaamka aasaasayna ka mid baanahay. Raggii kaamka aasaasay Maxamed Iimaan oo odaygaasa iyo Cawl baa malaa ka sii nool. Raggii kale kaamka aasaasay wuu tegey. Sidaa ka bacdi way la soo hadleen maalin dhaweyta, waxay dhahan biyala'aan baanu baktiyayna. Aniguna dee xoolamaan hayninee dadka aan u dhuun daloolayn telefoonadooda haya baan gargaraacay. Waxaa ka soo jawaabay labadaa inane xildhibaanada ee Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaash.
Waxqabadkii Kulmiye waxway qabteen, balliga wuu inoo dhan yahay. Wixii hadhayna xukuumadda aynu cod kana siinay kana sharaxana kala midnahay waynu ka sugaynaa. Wixii kale aynoo hadhayna iyadaynu ka sugaynaa.
Halkan aanu taagannahay waa degmadeennii Laanqeyrta. Waxaa inala socda odayaashii ugu waaweynaa, cuqaashii baa inala socota, odayaashii deegaankaa jooga, labadii musharax baa inoo jooga. Annagu haddaannu nahay dhallinyarada ardaaga Bilgob, waxbay noo jeexeen odayaashu. Nin kastaana hankuwuu ku jiraa, laakiin nin aabbihii iyo adeerkii talinayaan aabbayaashii iyo adeeradii kama hoos taliyo. Odayaashu waxay noo keeneen labadaa musharax oo kala ah golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Fadxi Jaamac Baaruud wuxuu u sharaxan yahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo waxaannu ku wadnaa inuu noqdo maayir. Waabaada dhegaysta ilma adeerayaa. Cabdiraxmaan Daahir Caynaashana waa garanaysaan, waa mujaahidkiioo isagu markuu ladkiisu SNMta gelayeen, ayagoo kuwii kale ay saaxiibka ahaayeen xaafadooga hoosta kaga jiraan, waa ninkii qoryaha Hargeysa soo gelinayey.
Aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaanadan iyo wafdigan ardaaga ka socda ee inoo yimi, Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo dadkoodii iyo deegaamadoodii karaankooda isa soo xilqaamay oo soo gaadhsiiyey biyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa.
Labadaa nine, ina Daahir Caynaashe iyo ina Jaamac Baaruud, baanu reerku isku raacay golaha deegaanka iyo baarlamankana weeye. Maantana biyaha iyagaa idinku deeqay, dee tolkood bay wax soo u gargaareene, iyagana waynu ducaynayna Ilaahay dee halkaa ku guuleeyo.
Horta bacad baynu taagannahaye, raalli ahaada, iyadoo weliba oon iyo haraad jiro. Waxana waa wax yar, wax badan dee ma geysanayaan, dee intii haw cafuunbaa ka cabbi doonta. Ilaaha raxmaankaa laakiin gacan weyn, isagaa ummaddiisa wax deeqsiin karaa. Kaasaynu aan baryannaa annagu, idinna waa nala baryaysaa. Gacmaha Ilaah isagaynu cirka u taagayna.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob khayr qaba inuu Ilaahay noo shubo. Waxaan yaraynu wadnaa wax meel gaadhaya maha, waan ognahay. 10 booyadood baanu Laanqayrta ugu talagalnay. Markaanu 10 maraynaa baanu aragnay dad idinka sii jilicsan oo idinka baahi badan iyo meygaagaa. Deetana shantii booyadoodoo kale halkaasaan u dunnay.
Marka hore qorshahaygu wuxuu ahaa horta bal 10 booyadood ay kusii meel gaadhaan ay u geysaan, wax dambana oo ka daba keenina haddii Alla idhaa. Inkastoonay dee waxaanu keenaynaa aanay waxba meel la idinkaga dhacahayn, haddana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay roob madar khayr qaba inoo shubo, inuu madar khayr qaba inoo shubo baan Ilaahay ka baryaynaa. Midh kaluun baan ku yar darayaayo, dee degmadani magaaladan Laanqayrta Qooldhuxulaale waa magaalada xukuumadda ugu tacabka badnayd xukuumadda imika jirta. Wax way qabatay xukuumaddu, dhaam waxay dhistay lacagta ku baxday dee la qiyaasi kara inta ay tahay. Dhaamkii wuu dhammaystiran yahay. Xukuumaddu wax badan bay qabatay, wax kalena waa ka sugaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.